Calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Xuska 18-ka Mey oo ku beegnayd maanta 32 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somalilan markii ay madax bannaanideeda kala soo noqotay taliskii Maxamed Siyaad Barre isku odhan jiray Soomaaliya, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu xusay degmadaasi Ceel Afweyn. Kumanaan shacab ah oo ruxaya calanka astaanta u ah qaranka Somalilan ayaa soo maray shaaracyada waaweyn ee degmadaasi Ceel Afweyn. Shacabkani oo ay weheliyaan maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Ceel Afweyn ayaa socod luga ku soo maray shaaracyada ay ka koobsato degmadaasi Ceel Afweyn. Socod lug kadib waxay shacabkan iskugu yimaadeen boqcadda loo asteeyey in lagala hadlo shacabkaasi, islamarkaasina lagaga warramo taariikhda iyo halganka qarannimada Somalilan iyo muhiimadda ay maalintan 18-ka Mey ay ku leedahay qaranka Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga qaranka Somalilan, cuqaal, waxgarad, boqorro iyo weliba salaadiin kale, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa halkaasi shacabka kala hadlay. Maalintana waxay mudan tahay halkaasi ka sheegay.
Maalintan qaayaha iyo qiimaha leh ee 32 guuradii ka soo wareegtay jamhuuriyadda markii aynu la soo noqonnay caalankeena kala soo waynu maanta u dabaaldegayno. Marka taas ayaa dhammaanteen aan isugu hambalyaynayaa, aan ugu hambaynayaa shacabka Somalilan debad iyo gudo meelay joogaanba. Waan ugu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagu waxaannu idiin sheegaynaa haddaanu Somalilan weli dagaal maanu gelin, laakiin haddaan nagu qasabtaan waannu gelaynaa. Meel kasta oo aa ka timaadeen baannu soo taaban doonnaa. Waxaannu idin leenahay war nabadgelyada ilaaliya oo maatooyinka iyo masaakiinta aa beenta u sheegaysaan been ha u sheegina.
Daaquudkii maamuli jiray gobollada koonfureed ee Maxamed Siyaad Barre waa maalintaynu ka xorownay. Dhammaan shacabka reer Somalilan waa may ka duwan maydihii hore ee aynu geli jirnay. Waa may loogu jiro dalka lagu soo duulay oo aynu difaac ugu jirno. Keliya kuma jiraan difaac ciidamada qaranka ee hubka sitaa, kuma jiraan difaac. Dhammaantaan dal iyo debed, qolqoljoog iyo qurbajoog, waxaynu diyaar u nahay oo aynu dhammaantaan difaac ugu jirnaa goonni isutaagga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan.
Somalilan guul, ciidamada qaranka guul, Somalilan dhan waxaan u rajaynayaa guul. Halkan waxaan anigu ka dirayaa farri yaroo gaaban, waxaana u dirayaa garaadada Sool jooga. Sool ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay garaadada Sool jooga, Ilaahay ha idinku soo celiyo miyirka, miyirka Ilaahay ha idinku soo celiyo. Cirka haddii loo baxo oo intaa in la ka hadho, Laascaanood waa Somalilan, Laascaanood waa Somalilan, mana go'ayso.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlee wuxugu qabo, wana lama huraane hagarlee wuxugu qabo.
Ceergaabo qolada reer Sanaag ee wax ka garaacaysay abtiyaday weeye. Waxaan leeyahay abtiyaday Laascaanood ku qudro qaatoo, innagu Sanaag baynu nahay, kuwaana aan u ducayno, innagana hayna soo gelinina.
Ee aan ka soo halgamay ee aannu ku soo dhaawacannay midhaha la guranayo maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaannu ahayn raggii dee boqorku watay hogaaminayey sagaalaad ee meel walba ku soo dhaawacmay, ee meel walba soo joogay, ee wax walba ka sheekaynaya baan annagu ahayn. Iminka dee anu qurba joog miyo dhakhtar iyo waxbaanu tega xoogaa kama maqnaado, sannad walba waa imaadaa. Degmadana waa dhisaynaa, waa la hagaajinayaa. Dadkana waxaan leeyahay walaalaha gacmaha ha isqabsadeen.
Inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda qolo qaran, ciidamada qaranka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan la aasaasay ee laga aasaasay magaalada Burco 18-kii Mey 1991. Waxa aynu u xusaynaa in doorashadii shacabku ay doorteen in Somalilan waddan la yidhaahdo ay la soo noqdaan oo 1960-kii 26-kii Juun xornimada qaatay inay weli shucuurtiisii hayaan. Waxa kaloo aynu u dabaaldegaynaa, waynu ku ducaysanaynaa inuu dalkeennu sii jiro qarniyo fara badan oo barwaaqaa.
Ahaan hambalyo uga diraynaa Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee aynu maanta difaaca ku jira, kuwaasaa inaga mudan, kuwaasaanu hambalyo u diraynaa. Waxaannu leenahay guulaysta, Ilaahayna ha idinku guuleeyo difaaca iyo Jamhuuriyadda Somalilan sidaa u difaacaysaan.
Shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baan u hambalyaynayaa, gaar ahaan degmada Ceelafweyn shacabkeeda dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaynu xornimada Jamhuuriyadda Somalilan aynu ku dhawaaqnay, aynu kaga dhawaaqnay magaalada Burco. Waxaan leeyahay shacabka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somalilan dhiig badan baa loo soo daadiyey. Waxaan leenahay dadka meelaha ka dhalacaynayna, waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waa isku filan yahay. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
Somalilan nagala jooga ciidamada Somalilanna waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa. Dhammaan shacab weynaha reer Laascaanood iyo Soolla waxaan ugu baaqayaa inay miiska wadahadalka iyo nabadgelyada yimaadaan. Dagaal wax allaaliya wuxuu inoo soo sidaa ma jiro. Reer Celaf Weynna waxaan leeyahay Ilaahay aynu ka baqno, nebigiina aynu ku sallino, horumarkeenna iyo nabadgelyadeennaana aynu xejisanno. Wax kastaba nabad baynu ku caanamaalaynaa oo horumar ku gaadhaynaa. Mar walba waxaan idinku baaqayaa inaynu nabadgelyada ilaalinno oo aynu nabadgelyada meel walba uga soo wada jeedno, meel adag aynu iska taagno. Dhammaantiinna waan idinku hambalyaynayaa sanad guurada 18-ka Mey.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. 18-ka Mey waa maalin taariikhiya, waa maalin Jamhuuriyadda Somalilan ay xurriyaddeedii la soo noqotay, waa maalin Somalilan oo dhan looga dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Somalilan maalinta 18 Mayda ee loo dabaaldegayo degmooyinka iyo gobollada dhammaantood looga dabaaldegayo ee bacadka looga taagan yahay maalintaa qaaligaa baan u hambalyaynayaa dhammaantoodba. Hambalyo dabadeed, waxaa lagu soo duulay qarankeenna Somalilan degmadii Laascaanood. Rag in badan 15-kii sano ee ay nimcada iyo horumarka ku jirtay waxay gaadhay heer aan Somalilan gobolladeeda kale gaadhin bay gaadhay. Meesha la yidhaahdo Laascaanood, degmada la yidhahdo Laascaanood, waa loo qoodhi waayey horumarka. Siyaasad ahaan bay u horumartay, dhaqaale ahaan bay u horumartay, aqoon ahaan bay u horumartay. Nin 15 sanoba dibadda ka meeraayey oo aad mooddo midh shayddaan oo Saaxdheer fadhiyi jiray ayaa ka adkaaday oo maskaxdii ka beddelay oo meemiri noqday oo dadkii degganaa degmada qaxiyey oo maatadii qaxiyey oo barakiciyey. Laascaanood waxay ahayd degmo ay soo galaan maalin kasta in ka badan 100 baabuur oo sida ganacsiga noocyadooda kala duwan. Maantana waxaa soo gala in ka badan 100 baaroor oo maleeshiyaan iyo bilaayo sida.
Intaa kadib waxaa maanta inala jooga agaasimihii guud oo xafladda inagala soo qayb galay ee wasaaradda gaashaandhigga, Mustafa Cumar Yare, oo degmadana u dhashay, nasiibna maanta u yeeshay inuu degmadiisii kula dabaaldego 18-ka Mey. Waxaan leeyahay Mustafe, hambali, soo dhowo baan leedahay. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa isla jooga xafladda Boqor Maxamed Jaamac oo aana abti u ahay, isagana waxaan leeyahay ku soo dhowow xafladda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka qaranka.
Dhallinyarada Somalilan meel kastay dunida ka joogaan waa in calankan iyo waxaa weeye Jamhuuriyadda Somalilan wakhti adag baa loo soo maray, waayo adag baa loo soo maray, rag baa inagaga dhintay. Maanta looma baahna in dhallinyaradu ay dumiso ama ay garan weydo qadiyadda Somalilan. Qadiyadda Somalilan waa mid waxa weeye calanka Somalilan waa mid nagu suntan, waa mid qalbiyadeeda ku yaalla.
Shacbiga reer Celaf Weyn sida wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha badan ee ay isu soo abaabuleen, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka, hadday tahay waayeelka iyo hadday tahay maaragtay waxgaradka iyo guurtida iyo boqorrada. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Cumar Yare oo isagu inooga soo kicitamay caasimaddii Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo inala joogay muddo asbuuca. Waxaan leenahay nina dhaqashuu kugu dhabar go'ay, nina dhuuni buu kugu dhex joogaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Boqor Maxamed Jaamac.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Somalilan ha noolaato.
Halkan uga faa'iidaysanayaa, aan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Ceelafweyn ee runtii sida qiimaha iyo xasaasiyadda badan u soo dhoweeyey, u soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii ay noo taagnaayeen bacadka. Reer Ceelafweyn waxaan leenahay aynu isku duubnaanno, nabadgelyada aynu ilaashanno, ciddii wax ka xun yihiinna waxaan leenahay Allah soo hagaajiyo. Inta la xusay ee maanta o dhan laga hadlayana waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo dhammaantood ha ku soo wada celiyo.
Waxaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca qaranka iyo waxa weeyaan ilaalinta xuduudaha gudaha iyo dabaddaba. Kale kelmad hambalyaha u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka dhammaantood. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 32aad ee maalintii aynu madax bannaanideena dib ula soo noqonnay ayaa dhammaan shacabka oo dhan ugu hambalyaynaynaa iyo dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa reer Celaf Weynow, waxa muujiseen maanta shucuurtiinnii, waxa muujiseen qadiyaddiinnii. Taasi waxa ay muujinaysaa inay reer Celaf Weyn yihiin dadkii buddigay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa laydinka rabaa inaa halkaa ka sii wadaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu dhammaanteen u shaqayno sida ciidanka oo aynu nabadgelyada gudaha iyo tan debaddaba aynu ilaashanno.
Ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimi waxay ahayduun inaynu xusno maanta maalinta qiimaha leh ee aynu la soo noqonnay qarannimada Somalilan, 18-ka Mey, sanad guradeedii 32aad. Waxa ay ku timi ama waddada loo soo marayna waddo dheer bay ahayd. Xukuumad baynu ka tirsanayn, dal baa jiri jiray. Markii laga waayey dawladdii jirtay ay noloshii u diiday dadkii dhulkan degganaa, isiirsooc lagu sameeyey, qabyaalad lagu sameeyey, laga waayey cadaalad, dil loogu daray, dhac loogu daray, kufsi loogu daray, ummaddii way tashatay, way isu timi in layska dulqaado maamulkii halkaa ka jiray. Celaf Weyn waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee dadkeedu ay dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ay abaabuleen. Kuwii dagaaladana ugu horreeyey bay ahaayeen, kuwii ugu horxorreeyey bay ahaayeen, oo raggii ka dagaalamayay waa kuwii halkan inooga caddaynayey. Tii baynu la soo noqonnay, tii baynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.